Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, sheekooyinka ugu waaweyn ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay, waa taqaanaan Maxamuud Daawuud, soo maaha? Maxamuud Daawuud Jarmalkana waad ku aragteen, waa wiil 28 jira. Jarmalka laba kulan saaxiibtinimo ciyaaray, Turkiga iyo weliba markaa Jeg buu ka hortagay 2020-kii. Laakiin Maxamuud Daawuud hadda kadib wuxuu isagu u ciyaari doonaa xulka qaranka waddanka Suuriya. Yurubtii waa la isku fahmay, asalkaaga wax kaaga ron waa la waayey. De nin walbow yarjicu ilaa aslih, asalkiisii buu u noqonayaa. Marka waddamadaadii wax kaaga roon ma jira baa leeyahy. Marka kuwa kale un keliya laaji baa ka tahay, qaxooti intaa baad ahaanaysaa. Marka laga hadlayo markay waddankaasi Spain, waxay faahfaahin dheeraada ka bixinaysaa heshiis maalgelin ama sponsor kooxda kubadda cagta Barcelona waqtiyadii ugu dambeeyey ay si weyn uga shaqeynaysay, weliba ujeeddadu ay tahay sidiin adigu dhaqaalo fara badan ay ku heli lahay, miisaaniyadda kooxda oo liidatana loo kabi lahaa. Marka waxay tilmaamaysaa in 100 milyan hadda markaasi Barcelona ka heli doonto, weliba shirkado Jarmala waa la tilmaamayaa in noqon doono, iyadoo sidoo kale Puma oo kale 120 milyan sanadkii, waana lacag ka badan lacagta Nike hadda 15 milyan, iyagu sanadkii 20 milyan oo markaa isbedelada ku xidhnaanaysa. Marka la eego, shirkado badan baa hadda soo bandhigay oo raba Barcelona heshiiskan, waxay rabtaa inay kansasho. Laporta wuxuu yidhi: anaaba shirkad dharka sameysa iyo annagaa iskaashanayna, waxaan rabnaa in markaa aan isfahanaba. Marka Nike maxay ani intaas iga qaadanaysaa? Ma anfacayo macnaha. Waa taqaanaan Enrique Cerezo, waa guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Daqiiqada yar ciyaartan ka harsan ama haddaba aad daawanaysid ayaa la tilmaamayaa in aada ugu hanjabo odaygii Athletic ahaa. Wuxuu yidhi odaygii Athletic, wuxuu leeyahay: ma rumaysni in ayna reebi doonaan duruuf kastaba garoonkeena markaan ku ciyaareyno. Ciyaar wanaagsan baan arkayaa, waa naadi weyn baan wajahaynaa, horyaal kaalinta ku aad kaga jirta, annagoo ka 16-ka joogta, waanu wajahaynaa, waanu ka guuleysanaynaa, waanu wajahaynaa, waanu ka guuleysanaynaa. Warkan sidaas buu isagu yidhi odagii ahaa, odagii markaasi saas buu isagu aada ugu booteeyo. Waan arki doonaa, qofku waa dhihi karaa, waa yeelayaa, laakiin maxaa laga rabaa? Inuu dabaqo Atletico. Marka warkoodu waa kaa. Saaka isaguna wuxuu u bootayey kooxda kubadda cagta Man City. Wuxuu yidhi: horta mid baan idiin sheegaya, aawo Man City, horta aniga waan ku faanaya buu yidhi kooxdeeda inay ii fadhido lix iyo marka quarter finalka, aniga 16-kan aan ka gudubnay. Wuxuu yidhi: waqtigan aniga horyaalka annagaa hogaaminayna, rubuc dhamaadkiina waan joognaa Champions League, wax walba waa iijaabi, awood dheeraada iyo weliba rumayn bayna siin doontaa ama iimaan aan samayn doono oo ah in markaasi garoonka Itixaad aan tegi doono, weliba natiijo wanaagsan aan kusoo xaqiijin doono. Habeen cajiib uu ku tilmaamay in markaasi habeen qurux badan marka la eego Arteta iyo kooxdiisa marka iyagu ay gaareen heerka xiga. Laakiin haddana wuxuu leeyahay City inta gurigeeda ugu tagno ayaan soo garaaci karnaa, weliba ka tallaabsan karnaa. Warku waa cad yahay, soo maaha? Man City hadda waxaa leeyahay tartan adag ayay ugu jirtaa, iyaga oo markaasi horyaalka hadda u dagaalamaya, dhibic baa laga sarreeya. Liverpool iyo weliba Arsenal baa horyaalka wada hogaaminaya, labadooduna waxay ku jiraan sooma waad ogtihiin oo kaalin baa sijiid badan baa iska jira, laakiin dhibic baa hadda laga sarreeyaa City. Labadanna waa isku grubo. Guardiola oo kale waa dagaalamaya. Markaan ka hadlayno Ronaldo Nazario, odaygii Ronaldo ahaa, wuxuu yidhi horyaalkan waxaa ku guuleysan doonta City. Oda Ronalda sidaas le, Liverpool oo joogto oo Arsenal oo joogto, cidna ma soo hadal qaadayso kuwan. Pep waa ka yaabiye horyaalkan, waa soo cararaya, waa soo Pep ol u qaadanaya, waa dhangadeynaya, waa ka dhaqaaqaya, iyagoo fiirsanaya baa tareenkiisii. Marna hadday City hogaanka qabato todobaadka, hadday badin lahayd City horyaalka waa looga sabri lahaa. War mar hadday qabato ma degeysaba, 10 kulana laga yaaba inay iska badiso.
City waa sababta loo leeyahay hogaanka ayaysan qaban ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya, si horyaalka dhadhan u yeesho. Way dhadhan baadilayaan, wayba dhadhan dilayaanba markaas. Marka waan arki doonaa Arda Guler ninka markaasi. Horta Real Madrid iyo Ancelotti ma diidan inuu sii joogo, laakiin Milan waxay rabtaa inay qaadato. Markaa lafsadooduna ma diidayaan inuu baxo. Markaas haddana wax maanta gaar hadday ku arkayaan waxay dhihi lahaayeen sii joog, laakiin canugu wuxuu rabaa waqti kulan kasta inuu ciyaaro. Meesha Madrida la dhahaa macnaha haddaad wax kusoo kordhina kulan kasta ma ciyaari karti. Bellingham camal imo soo gal iska cayrsa baa la rabaa, dhay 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 dhawaa dhali waa saa la rabaa. Marka halkaas wadaa waa ugu noolaan kartaa meeshan. Ma si kale waxay kaa tahay dee waa wax aad ka qaadaysid meesha ma jiraysa haddaadan sidaa kale aadan u dagaalamayn. Marka waan arki doonaa haddii ay wax ku keenayaan, laakiin isku dayga iyo juhdiga iyo dadaalkaabaa jira. Iyaduna waan arki doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ka fakaraysaa suurtagalnimada wiilkeeda Sergi Roberto. Idinka macnaha Sergi Roberto macnaha ma wax kale ma weyseen macnaha. War balaayaad dirteen, kuwa kalena ma ku dartaan Busquets iyo aabba ka tegay meeshan. War Puyol oo kalea la rabaa. Puyol lacagtan ku igu leedahay ani wuxuu ma ciyaari karo kooxda, ma rabo inaan sumcaddeeda dilo. War waxay igu leedahay xataa bilaash wax ma ka rabo, waa u cafiyey. Taasaa la rabaa de inuu laacibka jecel yahay naadigiisa, taas baa lagaa doonaya. Laakiin zamanka hadda ma jirto, dad zamanka hadda waxaas ma jiraan. Dabcan Camp Nou iyo La Masia xoogaa xidigaha ka soo baxa waxaad moodaa inay leeyihiin, inay rumaysan yihiin astaantan Barcelona iska macnaha ilaa iyo ilmo yaroo markaasi haddaad xitaa akhlaaqdooda adiga akhlaaq loo begi waayo, marka waa lagaa tuuraya, waa lagu cerinaya. Sport Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa odaygii ahaa Sergi Roberto ixtiraam weyn baa maamulkay u hayaan, heshiis cusboonaysiin buu isagu dalbanayaa. Ixtiraamkiina muxuu taraa dee Sergi Roberto wuxuu cusboonaysiin haddaan leedihiin ixtiraamkiina macnaha maxaa ku dhex jira? Maxaa ku dhex jira? Waxaan ka hadlaynaa transfer market. Bruno Guimaraes 10aad, sagaalaad Martinelli, kii ku xigay Odegaard, Alvarez, Caicedo, Rodri, Declan Rice, Foden, Saka iyo Haaland. 180, 120, 110, 110, haddana 110 kale, Caicedo 90. Yani almost xidigaha 10-ka xidiga ugu qaalisan dunida kubadda cagta ee hadda lasoo bandhigay, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay sida kelmaddu macno u leedahay. Aad u mahadsantihi meel kastoo aad joogtaan, sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.